Waad salaamantihiin daawadayaal, waxaannu maanta idiin haynaa barnaamij kooban oonu ku eegayno khudbadda uu madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, Ambasadar Taye Atske Sillaase, uu ka soo jeediyey shirkii furitaanka Golaha Wakiilada Shacabka iyo Golaha Federeeshinka ee sannadkan 2017-ka.
የተከበሩ የሕዝብ ተወካዮች ምክር ቤት አፈ ጉባኤ፣ የተከበሩ የፌዴሬሽን ምክር ቤት አፈ ጉባኤ፣
Afhayeenka Golaha Wakiilada Shacabka, afhayeenka Golaha Federeeshinka, xubnaha sharafta mudan ee labada gole, Itoobiyaanka qaaliga ah. Inkastoo dalkeennu leeyahay fursado uu horumar ku samayn karo, haddana waxaa la hadhay fikradaha maskaxda cidhiidhiyoon ka soo baxaya iyo fikradaha aanan hiigsiga lahayn. Maadaama aynu yeelannay dhaqan siyaasadeed oo kala duwanaanshaha siyaasadeed ee la xallin karo ka soo qaadaya turunturooyin aan laga gudbi karaynin, waxaana mashquuliyey nadiifinta uskaga siyaasadeed ee muddada dheer dalka xanibay. Maanta waxay u muuqataa in odhaahda qaran ee ah jalxad weyn oo lagu tiiriyey dhagax yar in loo beddelay odhaah aanan macno samayn karaynin oo ah dhagax yar oo jalxad weyn lagu tiiriyey, oo lagu kala beddelay waxa wax tiirinaya iyo waxa la tiirinayo. Dowladdeenna oo dhinac ka shaqaynaysa sixidda aaminaadan khaldan, dhinaca kalena waxay dadaal ugu jirtaa soo saaridda jiil aanan aaminaadan khaldan qaadanaynin oo iska diidaya. Haddaba taas ayaa sabab u ah in la sii wado niyad wanaagga xumaanta meeshan lagaga saarayo. Sababahan iyo sababo kale ayaa keenay inay Etoobiya u sii dabarnaato saboolnimada iyo dib u dhacsanaanta. Waxay tani ka muuqataa qaabdhismeedka iyo hababka nidaamka ee dalka ka jira labadaba. Saboolnimada dalku waa mid soo bilaabantay kumayaal sano ka hor, waxayna dalka ka dhigtay mid ka mid ah waddamada ugu saboolsan ee adduunka. Mas'uuliyadda wax ka qabashada dhibaatooyinkani waa mid saaran jiilka immika jira. Dowladdu waxay wadaa naqshadaynta iyo dhaqangelinta khidado kala duwan oo horumarineed oo caqabadahan lagaga gudbi karo. In qorshaha iyagu uu xaqiiqo noqonayo waxaa ka marakacaysa koritaanka sida joogtada u socota ee dhammaan qaybaha kala duwan laga samaynayo, iyadoo xaalado adag lagu jiro, iyadoo jiraan kor u kicid iyo hoos u dhicid kala duwan. Haddana wax soo saarka guud ama GDP-ga ee dalka gudihiisa sanad miisaaniyeedkii 2016-ka waxa uu sameeyey koritaan dhan 8.1%. Tani waxay caddaynaysaa in dib u habaynta dhaqaale ee waddaniga ah ee la sameeyey uu halisaha iyo caqabadaha kala duwan ee jira fursado wanaagsan u beddelayo oo uu keenayo natiijooyin la taaban karo. Golaha Wakiilada Shacabka iyo Golaha Federeeshinka ee qaaliga ah. Sanad miisaaneedka 2016-ka maalgelinta tooska ee dibadda ka imanaysa waxay korodhay 13.8%, taasoo dalka soo gelisay lacag dhan 3.9 bilyan oo dollarka Maraykanka. Isla sanad miisaaniyeedkan waxaannu abuurnay fursado shaqooyin oo dhan 4,250,000, oo 379,000 oo ka mid ah ay yihiin shaqooyin dalka dibaddiisa laga helay. Waxaannu ku guulaysanay in sixir bararkii bishii Nahaase ee 2005 28.8% inaannu bishii Nahaase ee 2016-ka hoos loo soo dejiyey oo laga dhigay 17.2%. Waxaa la diyaariyey suuqyada Sabtida iyo Axadda la furo oo badeecadaha qiimo jaban muwaadiniinta kaga iibiya, kuwaasoo cusub oo tiradu dhan tahay 407 oo ku soo kordhay kuwii hore u jiray, taasoo noocyo badeecado kala duwana suuqaasi lagu iibinayo oo muwaadiniinta qiimo jaban lagaga iibinayo. Haddaba noocyada badeecadaha suuqyadaasi lagu iibiyo waxay gaadhay 1066 nooc. Dakhliga doolarka Maraykanka ee ganacsiga dhoofinta ka soo xeroonaya oo kii sannadkii 2015-ka ka wanaagsan wuxuu sannadkan 2016-ka uu gaadhay 21.5 bilyan oo dollarka Maraykanka, kaasoo laga soo hooyey dhoofinta bunka, iniyaha saliidda laga miiro, geedgaabyada, dahabka iyo adeegyada kala duwan ee la dhoofiyey. Waddankeennu wuxuu wakhti xaadirkan taagan yahay goob xasaasi ah, taasoo keenaysa isbeddel wanaagsan oo dalku samaynayo. Waxa uu noqonayaa suuqa dalku ama dhaqaalaha dalku muduu suuqu hogaamiyo, wuxuuna ka gudbayaa koritaanka halka qayb wuxuuna u gudbayaa koritaanka qaybaha kala duwan ee tirada badan leh. Tani waxay xaqiijinaysaa in koritaanka dhaqaaluhu uu sii socdo oo xaqiijiyo ka faa'iidaysiga shacabka. Taasi waxay muujinaysaa inaannu saarannahay waddada ama tubta saxda ah oo yoolasha la hiigsanayo lagu gaadhi karo, wuxuuna waafaqsan yahay qorshaha koritaanka ee 10-ka sano ee dalka u yaalla. Haddii aynu eegno, buu yidhi madaxweynaha Ambasadar Taye Atske Sillaase, qaybta beeraha, waxaa sanad miisaaniyeedkii tegey qaybta beeraha wax soo saarku uu kordhay 6.9%. Guud ahaan marka la eego, buu yidhi, waxaa suuragal ahayd in la soo saaro iniyaha ama dalagyada muhiimka 700 oo milyan oo kiintaal cadad gaadhaya in la soo saaro. Dal ahaan taasi waxay noqonaysaa guul ballaadhan. Gaar ahaanna waxaa guul weyn oo lagu faani kara laga gaadhay dhinaca soo saaridda qamadida, taasoo noo abuud sharaf iyo koritaan xooggan. Sanad miisaaniyaedkii 2016-ka waxaannu ku guulaysanay in xilliga jiilaalka ama kulaylaha aanu soo saarro 122 milyan oo kiintaal oo qamadi ah. Qaybta soo saaridda qamadida ee waraabkana in laga helo 107 milyan oo qamadi ah. Taasina marka laisku geeyo waxay noqonaysaa tiro gaaraysa 230 milyan oo kiintaal oo qamadi ah. Taasi waxay keentay in waddanku taariikhdiisa marka la eego markii ugu horraysay uu ku guulaysto inuu qamadida waddamada dibadda u dhoofiyo oo lacagaha adag ka helo. Waxaa kaloo dadaalka la sameeyey kor loogu qaaday wax soo saarka bariiska iyo galleyda, taasoo guud ahaan noocyada kala duwan ee midhaha la soo gooyey gaadhsiisay 700 oo milyan oo kiintaal. Waxayna taasi noo saamaxday, buu yidhi madaxweynuhu, in wax soo saarkan kala duwan ee beeraha dibadaha loo dhoofiyo. Waxaa sanad miisaaniyeedkii 2015-ka la qoday dhulbeereed gaadhaya 20.3 milyan oo higtaar, balse sannadkii 2016-ka waxaa lagu kordhiyey 5.9 milyan oo higtaar, taasoo ka dhigtay dhulbeereedka la qoday sannadkii 2016-ka 26.2 milyan oo higtaar. Tani waxay muujinaysaa koruqaadidda dhinaca wax soo saarka beeraha laga samaynayo. Cadadkan dhulbeereedkan la muujiyey waxaa ka mid ah dhulbeereedka loogu talagalay soo saaridda qamadida. Waxaa kaloo la sameeyey barnaamijka Dhaqoo Dheefso oo wax soo saar ballaaran dalka u soo hooyey oo dadweynuhuna ay si ballaaran ugaga faa'iidaysteen. Marka barnaamijkaasi la eego, waxaa suuragal ahayd, buu yidhi, sannadkii 2016-ka in la soo saaro 5.7 bilyan oo ukuna, 10 bilyan oo litir oo caanaa, 607,000 oo tan oo hiliba, 208,000 oo tan oo hilibka digaagga ah, iyo in la soo saaro 272,000 oo tan oo malaba. Haddaba tani waxay keentay in badeecadahaas ama wax soo saaradaasi ay dadka ku filaadaan oo dadka qaarkood ay awoodaan in qayb ka tirsan uu suuqa geeyo. Taasi waxay abuurtay in fursado cusub oo shaqooyin la helo. Dowladda Itoobiya waxay caan ku tahay, buu yidhi madaxweynuhu, inay mudnaanta ugu horraysa siiso ilaalinta deegaanka dabiiciga. Taasina waxay keentay in ilaa sannad miisaaniyeedkii 2016-ka in dalka lagu beero 40 bilyan oo geed, qorshuhuna uu yahay in tiradaasi la gaadhsiiyo 50 bilyan. Waxaa sanad miisaaniyeedkii 2016-ka keliya la beeray, buu yidhi madaxweynuhu, 7.6 bilyan oo geedahaasi ah. Madaxweynuhu sheegay in la dhigo horyaal cusub ayaa lagu guulaystay sannadkii 2016-ka, taasoo hal maalin keliya lagu beeray 615.7 milyan oo geed. Haddii aynu eegna, buu yidhi, qaybta warshadaha, waxa uu muujiyey ama qaybtaasi ay muujisay koritaan dhan 9.2%, koritaankaasoo ka yimid dhinaca warshadaha ama wax soo saarka waaweyn, kuwa dhexdhexaadka ah, taasoo qaybtaasi kor u qaaday 10.2%. Waxaa la keeno ama la bilaabay, buu yidhi, dhaqdhaqaaq loo bixiyey Itoobiya Wax Soo Saar Ha Yeelato, taasoo waxtar ballaaran u yeelatay kor u qaadidda wax soo saarka qaybta warshadaha, waxayna kordhisay awoodda wax soo saarka warshadaha kala duwan ee dalka ka jira 59%. Waxaa qaybta wax soo saarka dalka gudihiisana ay gaadhsiisay 40%, waxayna beddeshay badeecado dibadaha haddii laga soo iibsan lahaa 2.8 bilyan oo dollarka Maraykanka ay ku bixi lahayd. Wuxuu madaxweynuhu ka hadlay in warshado kala duwan oo isku dhacyadii dalka ka dhacay ay shaqada ka saareen oo howlgab noqday in shaqada dib loogu soo celiyo, dayactar lagu sameeyo, kabitaanna lagu sameeyo. Qaybta adeegga haddii la eego, buy, sanad miisaaniyeedkii lasoo dhaafay 2016-ka waxay korodhay 7.9%, taasoo iyaduna kor u qaaday qaybta dalxiiska. Waxaa sanad miisaaniyeedkii lasoo dhaafay dalka soo galay, buu dalxiisayaal dibadda ka socdo ay tiradoodu dhan tahay 1.15 milyan. Waxaa kaloo la wanaajiyey, korna loo qaaday heerarka tayada goobaha kala duwan ee soo jiidashada dalxiiska ku habboon. Waxaa kaloo madaxweynuhu sheegay in barnaamijka loo yaqaano Gabata Letulid uu wax weyn u taray kor u qaadidda qaybta dhinaca wax soo saarka ama dakhliga lageeyo dhinaca dalxiiska. Waxaa kaloo madaxweynuhu ka hadlay in adeegyada ay dowladdu bixiso si kuwa firfircoon oo waxtar leh looga dhigo oo wax ku ool ah, in 737 adeegyada dowladda laga dhigay kuwa lagu bixiyo habka dijitaalka ee khadkaasi. Waxaa kaloo dhallinyaro tiradoodu ay gaarayso 5 milyan la baray, buu yidhi, habka coding ee dhinaca kombyuutarka, taasoo iyaduna kor u qaadaysa, buu yidhi, adeegsiga habka dijitalka. Waxaa kaloo madaxweyne Ambasadar Taye Atske Selassie uu sheegay in dhinaca dhaqdhaqaaqa bankiyada dalku ay samaynayaan 3dii sane ee lasoo dhaafay oo lacagta u taalla kaydkooda uu gaadhay 2.5 trilyan oo bir. Waxaa kaloo kor u kacday, buu yidhi, cadadka deynta ee qaybaha kala duwan ee wax soo saarka la siinayo. Waxaa kaloo madaxweynuhu ka hadlay dhinaca isticmaalka mobile walletka. Wuxuu sheegay sannadkii 2014-ka isticmaalayaasha mobile walletka oo ahaa 43.2 milyan in sannadkii 2015-ka ay gaadhay 68.6 milyan. Daas intay sii korodhay sannadkii 2016-ka inay gaadhay 107.5 milyan oo qof. Sidoo kale isticmaalayaasha mobile bankinga oo sannadkii 2014-ka ahaa 16.34 milyan in sannadkii 2015-ka ay gaadhay 27.35 milyan. In sannadkii 2016-kan ay gaadhay oo sii korodhay 39.6 milyan oo qof. Cadadka lacagta marka la eego ee lagu gudbiyey hababka kala duwan ee dijitaalka waxay dhannayd, buu yidhi, sannadkii 2014-ka 1.6 trilyan oo bir. Sannadkii 2015-kana waxay gaadhay 4.77 trilyan. Sannadka 2016-kana waxay gaadhay 9.6 trilyan oo bir, taasoo muujinaysa in habka lacagaha laysugu gudbinayo ee dijitaalka ay marba marka ku xigta ay soo kordhayso. Waxaa kaloo marka la eego muwaadiniinta adeegsanaya habka tashiilashada ee dhinaca dijitaalka iyagana in tiradoodu ay korodhay. Waxaa kaloo horumar laga muujiyey dhinaca adeegyada aasaasiga sida waddooyinka, korontada iyo telecommunicationka iyo helitaanka biyaha cabitaanka nadiifta ah, taasoo dowladdu si weyn diiradda u saartay. Sanad miisaaniyaedkii 2016-ka waddooyinka guga iyo jilaalka la mari kara ee dalka ka jira waxay gaadhay 169.6 kun oo kilomitir. Marka la eego dhinaca soo saaridda xoogga korontada, waxaa la gaadhsiiyey 5259 megawatt, taasoo daboolka xoogga korontada iyo helitaanka muwaadiniinta aad loo sii ballaadhiyey. Sidoo kale isticmaalayaasha telefoonka mobailka oo ahaa tiro yar waxay kor u kacday tiradaas oo gaadhay 83.3 milyan oo qof. Waxaa adeega biyaha cabitaanka ee nadiifta ah ka faa'iidaystay, buu yidhi madaxweynuhu, sanad miisaaniyaedkii 2016-ka 74.7 milyan oo qof, taasoo tirada guud 69% ka dhigaysa shacabka dalka ee adeegaasi ka faa'iidaysanaya. Sidoo kale, buu yidhi madaxweynuhu, waxaa natiijooyin dhiirigelin laga helay dhinaca gaadiidka dhulka, hawada iyo badda 2016-ka horumar ballaadhan laga muujiyey. Waxaa kaluu ka hadlay qaybta free trade zone, ganacsiga xorta la dhahee Diridhabe, in kuwaasoo dhan ay ka mid yihiin dadaalka la sameeyey iyo dekedaha qallalan sii xoojintooda. Waxaa kaloo horumar ballaadhan laga gaadhay, buu yidhi, dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ee dhinaca tamarta. Sannadkii 2016-ka waxaa lagu guulaystay in wareeggii shanaad la buuxiyo biyo-xidheenka weyn ee dib u curashada Itoobiya. Marka la eego guud ahaan dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dib u curashada Itoobiya, waxaa la dhammaystiray 96.7%, waxayna taasi ku timid huritaanka ballaadhan ee dhammaan muwaadiniinta Itoobiya ay sameeyeen. Taana waan ugu hambalyaynayaa, ayuu madaxweynuhu yidhi. Waxaa kaluu ka hadlay qurxinta iyo kor u qaadidda heerarka magaalooyinka lagu samaynayo ee dalka socda, wuxuuna sheegay in magaalada Addis Ababa horumarinta koriidharka natiijooyin waaweyn laga soo hooyey, oo markana ay socdaan mashaariic magaalada Addis Ababa gudaheeda iyo magaalooyinka kale ee deegaanada dalka ka jira adeegan ama mashruucan lagu sii fidinayo. Waxaa mashruucaasi ka mid ah waddooyinkaoo si wanaagsan laami looga dhigayo, waddooyinka lugeynayo oo la ballaadhiyo, iyo waddooyin bayskilada loogu talagalay, iyo meelaha la ordo, iyo goobaha basaska iyo tagaasidu ay istaajinayaan oo dadku ay kaga degayaan kana raacayaan. Waxaa kaloo lagu qurxiyey, buu yidhi, layrar casri ah oo bilicda magaalada kor u qaaday. Waxaa kaloo la socda kor u qaadidda heerka nadiifinta magaalada iyo qurxinteeda. Marka hawshaas iyada ah muwaadiniin ay tiradoodu ka badan tahay 43,000 ayaa ku helay, buu yidhi, shaqooyin joogto ah iyo shaqooyin ku meel gaadha. Shakhsiyaadka howlahaasi horumarinta magaalada ku barakacayna waxaa la siiyey guryo cusub oo beddela, dhul beddela iyo mag, taasoo si taxadar leh oo xilkasnimo leh ay dowladdu u fulisay. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in mashruucaasi horumarinta koriidharka oo la sii fidiyey uu sii gaadhay magaalooyin kale oo dalka ka tirsan sida Walayta Sodo, Dase, Shashamane, Arbaaminj, Naqamt, Jimma, Bishooftu, Baahirdaar, Aadaama, Samara, Yirgaalem, Miisaan Amaan, Kombolcha, Jigjiga, Gondar, Hawaasa iyo magaalooyin kale. Wuxuu yidhi taasi waxay keentay in tayada magaalooyinku ay kor u kacdo, quruxdooduna ay kor u kacdo. Waxaa kaloo madaxweynuhu ka hadlay horumarka laga muujiyey dhinaca adeegga waxbarashada iyo caafimaadka, taasoo muwaadiniinta macno weyn ugu fadhida.
Wuxuu sheegay marka waxbarashada la eego in la diyaariyey, la daabacay buugaag ay tiradoodu kor u dhaafayso 22.7 milyan oo isugu jira buugaagta ardayda iyo kuwa macallimiinta. Sidoo kale waxa uu sheegay in kor loo qaaday tirada dugsiyada waxbarashada laga bilaabo dugsiyada xanaanada carruurta ilaa dugsiga sare, oo dhammaan dugsiyada cusub ee la dhisay iyo kuwa dayactirka lagu sameeyey la gaadhsiiyey 21,477. Waxaa la aaminsan yahay, buu yidhi, in sanad miisaaniyadka 2016-ka 3.9 milyan oo carruura ay ku biireen waxbarashada xanaanada ama dugsiga hoose inta ku horraysa, taasoo dhan 89.44% dhammaan carruurta da'daasi taagan marka la eego. Sidoo kale in tirada dugsiyada hoose iyo dugsiga sare ay gaadhay ardayda wax ka barata 18.63 milyan, taasoo dhan 84.5%. Marka la eego guud ahaan ardayda dugsiyada kala duwan ee waxbarashada dalka wax ka barata, waxay gaadhay, buu yidhi, 25.34 milyan, taasoo dhan 82.3%. Waxaa kaloo madaxweynuhu ka hadlay in horumar ballaadhan laga sameeyey qaybta adeegga caafimaadka oo ay ku jiraan caafimaadka hooyooyinka iyo carruurta iyo dhammaan muwaadiniinta. Waxaa kaloo madaxweynuhu ka hadlay in dugsiyada waxbarashada ardayda wax ka barata 7.5 milyan oo ka tirsan quudinta dugsiga waxbarashada dhexdiisa in loo bilaabay, taasina waxtar sarreeya u yeelanayso oo ay ka caawinayso ka hortagga gaajada iyo cudurrada kala duwan ee laga yaabo inay carruurta saameeyaan. Waxaa kaluu madaxweynuhu ka hadlay macro economiga, dib u habaynta lagu sameeyey dhaqaalaha guud ee dalka, taasoo kor u qaadaysa helitaanka dakhliga lacagaha qalaad, korna u qaadaysa dhinaca soo saaridda badeecadaha kala duwan ee noqonaya beddelka badeecadaha dibadaha laga soo dejinayo, isla markaana ay si weyn u soo jiidanayso maalgeliyayaasha dibadda ka imanaya. Waxaa kaluu sheegay in dib u habayntaasi macro economiga lagu sameeyey kor u qaadidda dakhliga lacagaha adag ee dalka kasoko inay waxtar weyn u yeelanayaan fududaynta deynta ama qaanta dalka saaran, oo taasina ay muuqato in natiijooyin wanaagsan ay ka soo baxayaan. Sanadka 2017-kana waxa uu madaxweynuhu sheegay in dadaal loogu jiro sidii koritaanka dhaqaalaha loo gaadhsiin lahaa 8.4%, iyadoo howlo kala duwan la qabanayo. Sidoo kale dakhliga dibadda ka imanayana in la gaadhsiiyo. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay in dadaal loogu jiro sidii loo kordhin lahaa noocyada kala duwan ee canshuurta iyo dakhliga canshuurta uu dalku ka helayo, taasoo qayb weyn ku yeelanaysa ama ka noqonaysa kor u qaadidda dakhliga iyo dhaqaalaha dalka. Waxaa kaluu sheegay in dadaal loogu jiro sidii loo dhimi lahaa ama mid firfircoona wax ku ola looga dhigi lahaa kharashka ay dowladdu bixinayso. Dhinaca diblomaasiyadda madaxweynuhu ka hadlayo waxa uu sheegay in dowladdu ay dadaal xooggan ugu jirto kor u qaadidda xidhiidhka wanaagsan ee lala leeyahay waddamada deriska, oo dadaal ugu jirto sidii loo samayn lahaa howlo ay ka faa'iidaysan karaan Itoobiya iyo waddamada la deriska ah, oo dhinaca xoojinta nabadgelyada iyo xasiloonnida iyo weliba koritaanka dhaqaalaha. Waxaa kaluu ka hadlay in heshiis is-afgarad oo taariikhi ah Itoobiya iyo Somaliland ay kala seexdeen, taasina uu fududaynayo sidii Itoobiya u heli lahayd deked beddela iyo helitaanka irid badeed. Marka dhinacaas iyada la eego, waxaa dadaal loogu jiraa, buu yidhi, xiisadaha ama dhibaatooyinka dhinaca diblomaasiyadeed een loo baahnayn ee arrintan iyada la xidhiidha iyo sidii loogu hortegi lahaa ololayaasha sumcadda wanaagsan ee dalka xumayn kara. Madaxweynuhu waxaa kaluu sheegay maadaama Itoobiya ay xubin ka tahay BRICS intaasi ay kor u qaadayso saamaynta ay Itoobiya ku leedahay geyiga ama gobolka Geeska Afrika iyo ilaalinta muddada dheer ee danaha qaran. Waxaa kaluu la hadlay wada shaqaynta ay Itoobiya la leedahay urur goboleedka IGAD iyo Midowda Afrika, iyo weliba dadaalka ay ugu jirto sidii loo joojin lahaa ama loo xallin lahaa isku dhacyada ka socda dalkaasi Suudaan. Isagoo heshiiska ama wada shaqaynta labada dhinac ka hadlaya, waxa uu sheegay in Itoobiya iyo Shiinaha ay leeyihiin iskaashi istaraatiijiyadeed oo xilli walba soconaya, iyo weliba xidhiidhka uu la leeyahay waddanku waddamada gacanka, kuwa dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo awoodda militari ku xooggan, iyo wanaajinta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee qaybaha kala duwan lala leeyahay. Waxaa kaloo madaxweynuhu ka hadlay in dowladda Itoobiya mar walba albaabadeedu ay u furan yihiin in nabadgelyada ciddii wadahadal doonaysa in wadahadal ay kala yeelato oo nabadgelyada la xoojiyo lana wanaajiyo. Wuxuuna sheegay inaan marnaba loo dulqaadan karaynin hababka xoogga loo adeegsanayo ee nabadgelyada arqaladaynaya ee sharciga ka baxsan oo lala tiigsanayo habka sharci ilaalinta. Wuxuuna sheegay in ilaalinta nabadgelyada dalka ay tahay mid cid walba, muwaadin walba u saaran. Dhegaystayaal, barnaamijkeenna aan ku soo qaadannay khudbadda uu soo jeediyey madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Ambasadar Taye Atske Sillaase, intaas ayaannu ku soo gebagabaynaynaa. Sidaas iyo nabadgelyo.